Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Waxaan maanta idiin wadaa afar ka mid ah dhalinyarada caanka ah ee Soomaaliyeed, kuwaasoo si automatically ah ku dhex nool qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaagana walwadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waa tahay, aa ujeedaano alaabtan xaasinimaa la lahaano, alaabtaas waa iga dhammaan weydeen moo. Derbi bulkeeti iyo derbi green iyo grey iyo waxa idin keenano ma wasiir derbi xaas rinjiga. Fiir guri saana weligaa maartay alaab saan ah buur aa la dhahaa, macnaha waa ku xumeyn aa la dhahaa. No dheesha noo wada dhe, wallahi ilaa waa soconaynaa, dheesha noo wada idinka, anigana meesheedaan ka wadaa. Marka kadib hal iska waalo waaya. Marka waa tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda caanka ah, waxaa jiro dhalinyaro aan mucaarad lahayn, macnaha qalbiyada dhalinyarada ama shacabka Soomaaliyeed bay ku dhex nool yihiin. Way badan yihiin, ilaa iyo 10 camal way gaarayaan, laakiinse afartan ah idiin soo xulay waa afarta sakuurada ah waaye. Commentiska hadda fiiri, hadda commentiska indhaha mari, dhalinyaradan aan soo xulay qof mucaaradaya ma arkaysid. Hal 99 qof markay taageeraan oo run waaye, xaqiiq waaye dhahaan, hal qof waa laga yaabaa, laakiin qof dhalinyaro ah oo qalbigiisu nadiif yahay dadkan aan idiin soo wada macnaha ma mucaaradi karo. Sababta idiin sheegaya, kubadda cagta dadka daawada ama micnaheeda fahansan ama ciyaara, Zinedine Zidane ama Real ha taageero ama yuusan taageerin, ama Faransiis ha taageero ama yuusan taageerin, qof Zinedine Zidane damiin waayo, eber waayo ku dhahay ma jiro. Waa laga wada sameeyaa all over the world. Sidaas oo kale dadkaana idiin soo wada waa Zinedine Zidaanada qarnigan dhalinyarada Soomaaliyeed ay haystaan. Waa isweydiinaysaa dadkaas dadka yihiin soo maaha? Bal qof koowaad marka, labada fanaan maa idinkugu hormaraa mise labada youtuber? Sugu waa idiin tirinaa: fanaan, youtuber, fanaan, youtuber, fanaan, youtuber, fanaan, youtuber, fanaan, youtuber. Okay, youtuberada idinkugu hormaraya. Ninka koowaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed qalbiyadooda ku dhex nool, ee mashriq iyo maqrib aad ku wada jecel yihiin oo laga wada saman yahay oo aan mucaarad lahayn, waxaa la dhahaa Maxamed Khadar. Sports ku falanqeeya, ereyada ugu badan ee Soomaalida isticmaasho waa ninka keenay Cimaamad Kutuur iyo Kabtaan Kabteeda Maaha iyo Kuurkuurin iyo Dhafar Xamuud Raage iyo Maama Xaliimo iyo Ooya Albaabka ii Xira iyo maxaa. Fiiri, ereyadaas inaan isku soo aruuriyo waxay ugu qaadatay muddo 16 daqiiqo ku dhow oo aan muuqaaladiisa ku dhex galgalanayay, baan ereyadaas kasoo dhex qabanayay. Intaasoo rafaad anoo kuu soo maraa, like inaa ii saartid aad muuqaalka. Bal fiiri, bal fiiri muuqaalka, like saar, subscribe tan dhax ku sii. Waaya, Maxamed Khadar balan guda galno. Macnaha kulan buu ciyaarayey oo game bay ciyaarayeen. Inta ka horreysay marka dhalinyaradii shabaqa joogta ay u yeerayaan Maxamed Qadar oo kaale, isagoona taageerayaashiisa way u tagaan. Marka su'aalihii weydiinaan, uu wareegaa marka garoonka ilaa xagga ilaa geeska gees uu soo wareegaa, kulli inuu wada qanciyo. Markaan ku leeyahay shacabka qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed buu Maxamed Qadar ku dhex nool yahay xaqiiqatan. Isagaa dadka cimaamad ku tuuri jira, caawa anaga cimaamadana ninka.
Walaalkii horta mara dhici karto ma wala celin karee, laakiin ugu yaraan walaalkiina ah lagu soo gabanay. Micnaha qaar qaaraa gufurta uu kicinaa markaan garoonka jiro, marna waa dhacday kusoo dhahaa ay kusoo jeesanay mugtaa.
Idan kuu sheegaya gafuurta iyo maraa dhacday iyo waxyaalihii dhan waa ku wada jiraan.
Haa, alule aan horta waa ma haysan karin cumad, aan waa iska tuura. Aniga ninkaan arko asoo laba isku tuur waa ku tuura.
Maxamed Khadar wuxuu ku dhex nool yahay qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed. Pointiga koowaad, pointigaas waa haddaad dood ka qabtid commentiga. Fanaaniinteeda kugu xijinaya marka reer Sharma Boy meeshan xooga kusoo gasheen, awooda ay ula joogtaan. Ani horta ani waxaan fahmi waayey dadka team Sharma Boy iyo dhalinyarada aniga i daawato oo asxaabteeda ah hal miyaa? Hadda muuqaal dhalinyarada ku dhex nool qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed intaan soo diyaariyo, haddii aan Sharmaarke ka soo tago, dooda commentiga ka furmaysay: wasiir, adiga Sharma Boy ma isku dhacsantihiin? Wasiir, adiga iyo Sharma Boy maxaa idinka dhexeeyo? Wababab. Marka reer Sharma Boy waa idin cimaamadaya, macnaha waa ognahay qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhex nool yahay. Xataa waa dhow iska qabsiyuu galay, barnaamijyuu galay, adiga shil gaariyuu galay, iyadoo social media lagaga kacsan yahay xabsiyuu galay, wuu soo baxay, heesuu soo qaaday, Heesta ugu like-ta badanaa baa laga dhigay. Macnaha qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed dadkaa ku dhex nooshahay oo mid walba uu ku jecel yahay, waa hibo Ilaah uu ku siin karo waay. Sharma Boy markaa idiin fiiriyo. Reer Sharma Boy, macnaha idinka waa Sharma Boy, waa la og yahay inuu qalbiga dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhex nool yahay. Faahfaahin marka uma baahna. Waa qofkii labaad ee gudbo waa fanaan youtuber, fanaan youtuber waay haddama oo kadibna fanaana u dambeeyo waaya. Ninka saddexaad ee dhalinyarada qalbiga dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhex nool ee aan mucaaradka lahayn, ee haddii xataa dood inay dhex marto qasab adiga lagugu kacayo. Dadkan aan sheegayo waa dad haddii xataa lacala isku dhacdaan oo meel usoo fadhiistid, dislike-taada iyo adduunkaaga dhan diyaar waay, waa caadi lagugu dhamaana. Maxamed Qadar iyo Sharma Boy iyo haddaa isku dhacdaan iyo labada nin aan soo wado beerta ku jirtaa waaya. Youtuber kalaan fiirinayna. Ninkan waxaa la dhahaa Arrimaheena. Arrimaheena waa mid ka mid ah dhalinyarada youtuberada Soomaaliyeed, waana fanaan. I don't know hibadiisii iyo fankiisii sababta u joojiyey, laakiin waa private, inaan gala ma rabo. Laakiin reaction oo bixiyaa, reactionadiisa naftirkiisa waxay sii leeyihiin some of waxyaale specially ah. Maxaa ka mid ah marka? Bal aan daawasiiyo.
Yeah, waxaan isu celi aabeeryada wakwaan, yeah, celi celi weli.
Hees baa dhamaatay. Macnaha heesta markii dhamaatay, juhdi iyo dadaal dheeri ah buu bixinayaa si uu u maaweeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Heestiibuu rap isaga uu sameeyey iyo laxan isaga uu sameeyey oo automatically intuu reactionka bixinayo uu dhex sameeyey buu ku rakibayaa.
Bye bye, dhib ma leh, baaburkaan raaca, adiguna bye bye, baska dambe soo raac. Suuqa xiro, high speed waa laga dhaca, baahi iyo baryi badan waa laysku naca, haddii lees fahmi waayo waa la kala yaca. Please ha i barin, please ha i baafin. Bye bye buuqda, bye bye baroda, bahdil waa ka weynahay, bye bye.
Aniga xaasinimo ma aqaaniyo, aniga xaasinimo ma aqaan, libin aniga ma qariyo, libin qofka banaankaasaan u dhigaa. Waa tahay, bal haddana qayb labaad aan intuso.
Sax sax.
Sax iyo qalad waan ku jeclahay.
Sax sax sax, way dhammaatay. Soo celi wax yar aan fiiriyo haddii wax la geli karo. Ah, ah.
Heestii baa dhamaatay. Wuxuu isku dayayay marka bal inuu fiiriyo inuu wax gelin karo. Waaya.
Sax iyo qalad waan ku jeclahay.
Sax sax sax, saa filayaa heestaan way dhammaataye. Sax sax sax, reactionkina meeshuu ku dhammaaday. Sax sax sax, yeah, sax, way dhammaatay, wow.
Waa youtuberka labaad. Youtuberada saasay ku gudbeen. Inta dhiman adaa commenti ugula wadaagaya, war hebel hebel wasiir ka tagtay iyo hebel hebel. Laakiin labadaas youtuber waa for sure waay, mucaarad ma laha, qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed bay ku dhex nool yihiin. Waaya, fanaaniinta, fanaanka afraad. Ninkan 8 bilood, 9 bilood buu iska maqnaanaa, sanad hadduu doono maqnaanaa. Hadda heestiisa ugu dambeysay muddaa laga joogaa, ciiddii baa ugu dambeysay. Tii kasii horeysay 8 bilood buu aamusnaa. Sanad asagoo aamusnaa hal soo dhigaa, haddana calankiis ma dhacayo. Fanaaniinta kale ma awoodaan. Fanaaniinta kale hadday 6 bilood, 7 bilood aamusnaadaan, saaxadda fanka inay ka yara degayaan, minusa ku bilaabanayo, up ma joogayaan, down waay. Laakiin ninkan 8 bilood, sanad laga iska aamusnaanaa, heestaa lasoo qaadaa, one week 1 million waay, 3 day 1 million waay. Waa qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhex noolyahay, marna lama ilaabayo. Markaan ku leeyahay markaasoo kale.
Ha israacdo Soomaaliya, wiil ha israacdo. Saas weeye.
Kulley Soomaaliya israacdo markuu leeyahay waa meel 1-da Luuliya camal buu joogaa ama 26-ka Juun, ma hubo. Dhalinyaradaas aan idiin soo bandhigay ilaa tobaneeyay gaarayaan youtuberada iyo fanaaniinta laga siman yahay dhalinyarada Soomaaliyeed jaceylka ay u qabaan. Marka aan dhaho Laakiinse afartan waa afarta ugu sareysan is dhihi karaa. Kuwa kale marka codeyn bay ku imaanayaan. Adiga yaa isleedahay waa ka tegey, youtuberkee ka tegey? Adiga yaa isleedahay uu ka tegey, fanaankee buu ka tegey? Commentigaaga xor baa u tahay si barnaamijka qaybtiisa labaad aan soo qaado qofka iyo weliba qofkii u codeeyey. Haddaa commentiga soo dhigtid, commentiga keliya ma soo qaadan doonee, macala adigaan kusoo qaadi doona, aan meesha kugu cimaamadi doonaa. Waaya, intaasaan barnaamijkii maanta kusoo gabagabeynaynaa, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay ee qalbiyada ku dhex nool barnaamijkii ahaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu wadaagsaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamida wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.